Magaaladii Khuraasaan oo taariikhiyan ka tirsanaan jirtay dhulkii weynaa ee Khuraasaan ayaa ahayd magaalo caan ku ahayd dhaqan, cilmi iyo ganacsi. Magaaladaas waxaa lagu yaqaanay culimmadeeda, suugaanyahanadeeda iyo faylasuufyadeeda. Sheekadeena maanta meesha ayay ka dhacday, waxayna dhacday boqolaal sano ka hor. Magaaladaas Khuraasaan waxaa ku noolaa oday cilmigiisa iyo xigmaddiisa ay dadku wada majeertaan. Odaygaas caalimka ah ayaa iftiinka cilmigiisa ku hanuuniyey dad badan. Hase ahaatee, marnaba xaaladdiisa gaarka ah dadka uma sheegi jirin. Wuxuu lahaa caado la yaab leh. Wuxuu dadka maalqabeennada ah ka amaahan jiray lacag kumanaan ah. Lacagtaasna wuxuu siin jiray masaakiinta iyo kuwa tabaalaysan. Qof baahan kama tagi jirin albaabkiisa isagoo maran. Xataa haddii qofka baahan uusan isagu u iman, odaygu wuu u tegi jiray si uu caawimaad ugu fidiyo. Mar kasta oo arday hadiyad u keeno, wuxuu isaga bixin jiray deynta ay ku leeyihiin dadka maalqabeennada ah. Sidoo kale, wuxuu dhisay dhismo ay culimmadu ku nastaan oo ardaydana ay wax ku baraan, halkaas oo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin loogu diyaariyey. Masaakiinta iyo dadka saboolka ah ayaa had iyo jeer fadhiisan jiray dhismahaas, halkaasna waxa ay ka heli jireen cunto bilaash ah. Ninkaas wanaagsan wuxuu dhammaan dhallinyaradiisa ku waaniyey inay meesha ay geeyaan wax walba oo ay awoodaan, shaqadaas khayrka ahna aysan ka daalin. Odaygan dhinaca maalqabeennada ayuu ka amaahan jiray lacag, dhinaca kalena wuxuu u qaybin jiray masaakiinta. Habeen iyo maalin shaqadaas ayuu waday, kamana daali jirin khayrkaas. Maalintii dambe, sheekhii ayaa si daran u xanuunsaday, wuxuuna noqday qof xanuunsan oo sariirtii geerida saaran. Calaamadaha dhimashada waxay ahaayeen kuwo ka muuqda. Ardaydiisii iyo dadkii jeclaaba waxay noqdeen kuwo murugaysan oo ilmada ka qubanaysa, iyagoo ugu ducayn jiray caafimaadkiisa. Wararka ku saabsan xanuunkiisa waxay si degdeg ah ugu faafeen tuulada oo dhan. Wararku waxay gaareen xitaa dadka uu sheekhu ka amaahday lacagta badan. Sida la og yahay, rabitaanka adduunka iyo hanti jacaylku waxay indho tiraan qalbiga insaanka. Sidaas darteed, dhammaantood waxay u yimaadeen si ay lacagtooda uga qaataan sheekha, iyagoo aan ka fikirin xaaladdiisa halista ah. Dhanka kale, nolosha sheekha waxay u ekayd shumac gubanaya oo si tartiib tartiib ah u dhalaalaya. Tirada dadka lacagta ka doonayay ayaa sii kordhaysay. Markay sariirta sakaraadka ku arkeen, quus iyo rajabeel ayaa qalbiyadooda galay, wejiyadoodana waxaa ka muuqday niyad jab. Sheekhu isagoo eegaya ayuu yidhi, "Maxaad u welwelsan tihiin? Alle ku kalsoonaada. Waxaan hubaa in Alle aanu i duleyn doonin markay timaado bixinta deyntiina." Hadalladaas markii ay maqleen, qaar ka mid ah dadka lacagta ka doonayay ayaa hadlay oo yidhi, "Waxay u muuqataa in sheekhii aqligiisu ka tagay. Ma Alle ayaa hadda malag soo diri doona oo na siin doona 4000 oo diinaar oo dahab ah?" Dhammaantood waxay noqdeen kuwo aan rajo lahayn, iyagoo u arkayay in sheekha aysan jirin meel uu lacagta ka keeni karo. Hal shilin oo qaali ah xitaa kuma jirto gacantiisa. Sidee buu markaa ku bixin karaa 400 oo diinaar oo dahab ah? Markii sheekhu markaas maqlay wuxuu yidhi, "Waxaa aad ii dhaawacay hadallada kuwan qalbiga ka xanuunsan ee maalqabeennada ah, kuwaas oon Alle ku kalsoonayn. War dadkiinaan waxba ogeyn, Alle wuxuu awood u leeyahay inuu wax kasta sameeyo." Hadalku intuu socday ayaa bannaanka waddada laga maqlay wiil dhallinyaro ah oo xaafadda ku nool, wuxuuna ku dhawaaqayay, "Xalwo kulul, xalwo kulul, iga iibsada xalwadan kulul." Sheekhu markii uu maqlay codkaas, wuxuu amray mid ka mid ah ardaydiisa oo ku yidhi, "Tag oo wiilkaas xalwada iibinaya ka soo iibi dhammaan xalwada uu sito, kadibna u qaybi dadka deynta iga doonaya. Dhammaantood waa martideena, waana waajib inaan marti soorno." Ardaygii, isagoo fulinaya amarka sheekha, ayuu orod uga baxay bannaanka. Wuxuu wiilka xalwada iibinayay kula heshiiyey nus diinaar si uu u iibsado dhammaan xalwada uu sito. Markuu keenay saxankii weynaa ee xalwada, sheekhu wuxuu dhahay, "Xalwadan oo dhan ka guddooma faqiirkan aad martidiisa tihiin." Dhammaantood si wadajir ah ayay u cuneen iyagoo aad ugu raaxaysanaya. Markii saxankii la dhammeeyey, wiilkii xalwada iibinayay ayaa saxankii marnaa qaaday, wuxuuna sheekha ka codsaday inuu siiyo nuska diinaar. Sheekhu wuxuu ku jawaabay, "Halkee ayaan kaaga keenayaa nus diinaar? Aniga ayaaba ah oday geerida sugaya. Wax lacag ah haba yaraatee gacantayda kuma jirto." Markaas ayuu wejigiisa ku daboolay bustihii sariirta u saarnaa. Wiilkii markuu arkay inuu si toos ah ugu khasaaray heshiiskii uu galay, ayuu ka cadhooday oo aad u murugooday. Saxankii marnaa ayuu dhulka ku dhuftay, isagoo qaylo dheer iyo oohinba isku daray. Wuxuu isku daray qoomamo iyo baroor, wuxuuna yidhi, "Milkiilahaygu wuu i dili doonaa haddii aan ku noqdo anigoo gacmo madhan. Maqaarka ayuu iga fiiqi doonaa." Qaylada iyo oohinta wiilka xalwada iibinayay ayaa dadkii agagaarka joogay saamaysay, waxaana si degdeg ah isugu soo baxay dad badan. Dhanka kale, dadka deynta ka doonayay sheekha ayaa iyaguna bilaabay inay yidhaahdaan, "Waa yaab, sheekhow hantideenna waad cuntay, haddana adigoo dhimanaya ayaa waxaad sii dhacaysaa wiilkan saboolka ah."
Mid ka mid ah ayaa yidhi, maanta darwiishyada iyo wadaadada waxay u badan yihiin kuwo dadka khiyaameeya sida kan oo kale. Sheekhow, xitaa adigoo dhimasho ku dhow kama xishoon inaad sidan u dhaqanto. Maxaad Alle ugu jawaabi doontaa maalinta aakhiro? Laakiin sheekhu weli wejiga ayaa bustaha u saarnayd, isagoo aamusan oo ka xun hadalladooda qaraar iyo eedeyntooda. Dhinac waxaa ka qaylinayay dadka lacagta ka doonayay, dhanka kalena wiilkii xalwada iibinayay ayaa ku oynaya. Sheekhu marna dhinac uma eegin, mana uusan hadlin. Ugu dambayn, dadkii meesha joogay waxay go'aansadeen inay iska ururiyaan lacag yar say u siiyaan wiilkan xalwada iibinayay. Markii uu wiilkii maqlay, ilintii ayuu iska masaxay oo wejigiisa farxad ayaa ka muuqatay. Laakiin markuu sheekhu maqlay in lacag loo ururinayo, si degdeg ah ayuu wejigiisa bustaha uga qaaday, wuxuuna isagoo qaylinayay yidhi, digniin ayaad qabtaan, qofna yuusan wiilkan siinin wax lacag ah. Markii dadkii maqleen amarka sheekha ee ahaa in aan wiilkan xalwada iibinayay wax lacag ah la siin, waxay ku jawaabeen, sheekhow, intaad nooleed waxaad agteena ka ahayd nin wanaagsan oo Alle ka cabsi badan, waxaana lahayd sumcad, dadkana way ku ixtiraami jireen. Laakiin hadda waxaa muuqata inaad noqotay qof qalbi adag. Ilaahay ka cabso, ugu yaraan wiilkan yar ha dulmin intaadan geeriyoon. Dhanka kale, wiilkii xalwada iibinayay ayaa dhagax qaaday oo laabtiisa ku garaacay, isagoo leh, Allow iga saar musiibadan, milkilahaygu wuu i dili doonaa. Muddo yar kadib, nin ayaa soo baxay isagoo sida saxan weyn, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhinaca sheekha si uu u salaamo. Dadkii ayaa ku yidhi, walaal istaag dhinaceena. Dhammaan dadka deynta ka doonaya sheekha halkan ayay saf ku galeen. Sida muuqata adigana deyn ayaad ku leedahay. Laakiin ninkaas hadalkoodii ma uusan dhegaysan. Wuxuu soo istaagay sheekha dhinaciisa, gacantiisa ayuu qabtay si uu u dhunkado, wuxuuna yidhi, sheekhow, waxaad iigu ducaysay ganacsigayga inuu weynaado, Allena wuu ii barakeeyey. Haddaba sheekhow, iga aqbal hadiyadan yar. Markaas ayuu saxankii weynaa hortiisa dhigay. Sheekhu wuxuu ardaygiisa ku amray inuu daboolka ka qaado, waxaana la arkay in saxanka dhinac ay ka saaran yihiin 400 oo diinaar, dhinac kalena uu yaalay nus diinaar. Markii dadkii fadhiga joogay arkeen karaamada sheekha, waxay ka xumaadeen ereyadooda iyo eedeyntooda. Ilmo ayaana ka timid, waxayna gacmaha qabsadeen sheekhii oo cafis ayay weydiisteen. Wayna ka toobad keeneen inay ka shakiyeen awooddii Alle. Waxayna yidhaahdeen, waxaynu noqonay dad indhola oo garaadkii ka tagay. Waxaana naga lumay fursaddii aan kula joogi lahayn sheekhan barakaysan intuusan dhiman. Sheekhu wuxuu yidhi, dhammaantiin qalbiga ayaan idinka cafiyey. Wax walbana way xalismeen kadib markii aan Alle aad u bariyey. Waxaan idhi, Ilaahow xaaladda ayaa igu adagay ii gargaar. Inkastoo dhibaatada wiilkan yar ee xalwada iibinayay aysan dhaqaale ahaan weynayn, haddana Alle markuu maqlay oohintiisa ayuu ii gargaaray, xanuunkii iyo walbahaarkiina wuu iga qaaday. Wiilkan wuxuu helay nus diinaarkiisii, anigana oohintiisa ayaa iga dhigtay in uu Alle i sharfo. Deyntii laygu lahaana waa layga bixiyey. Idinkuna waa inaad si buuxda ugu kalsoonaataan Alle. Markaad Alle wax ka codsanaysaan si qalbiyan ah uga codsada, mar walbana daacad ahaada oo markaad hor istaagtaan oohin iyo baryo isku dara. Haddaad rabtaan guul inaad gaartaan ama hamigiina uu rumoobo, adeegsada ilinta qalbiga ka soo go'da, maxaa yeelay taas ayaa ka dhigta webiga naxariista Alle inuu kaco. Asxaabta, waxaan rajaynayaa in qisadan ay idin cajabisay. Ha iloobin inaad like, share iyo comment siiso sheekada. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid. Ilaa kulankeena dambe, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.